Xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta soo bandhigay barnaamijkiisa doorashada soo socoto iyo jihooyinka uu ku hogaamin doono deegaanka iyo guud ahaan dalka. Sidoo kale xisbigu wuxuu daafuray calaamadda uu u isticmaali doono doorashada, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Jigjiga, Sacad Cabaas Cali.
Xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta soo bandhigay manifestada buug iyo barnaamijka ay ku geli doonaan doorashada lixaad ee soo socota iyo weliba jihooyinka ay mustaqbalka ku maamuli doonaan dalka iyo deegaankaba haddii uu guuleysto xisbiga Barwaaqo. Waxaa kaloo uu xisbigu madashani ku daafuray calaamada uu ku geli doono doorashooyinka lixaad ee la filayo inay dhowaan ka qabsoonto guud ahaan dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qeyb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar, ku-xigeenkiisa, madax sare oo ka socotay xisbiga Barwaaqo, afhayeenka aqalka sare ee dalkan Itoobiya Aadan Faarax Ibraahim, hogaaminta deegaanka iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxauna ka warbixiyey waxqabadkii labadii sano iyo barhkii soo dhaafay ee uu majaraha u hayay xisbiga talada dalka iyo deegaankaba haya ee Barwaaqo, gaar ahaan wixii uu qabsoomay xukuumadda uu isagu hogaamiyo. Dhankiisa Injineer Maxamed Shahle, madaxa xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, ayaa ka hadlay madashani, waxa uuna sheegay in 10 milyan oo bir ay ugu deeqeen wax ka qabashada abaaraha, si buu yidhi biyo dhaamin lagu sameeyo degmooyinka iyo gobollada deegaanka.
Ka jira biyo la'aan badan bay soo sheegeen maamulada degmooyinka iyo shacabkaba. Xisbi ahaan waxaan go'aansanay in aan ugu deeqno, annagoo ku hadlayna magaca xubnaha xisbiga Barwaaqo ee deegaankeena, in abaaraha deegaanka shacabka si loo samato bixiyo aan ugu deeqno lacag 10 milyan. Marka magaca xubnaha xisbiga ku hadlayna waxaan go'aansanay si loo badbaadiyo abaarta looga baxana lacagta 10-ka milyan biyo laga soo go'aanay. Waxaa keliya shacabka u baahan yahay inta xisbiyada siyaasadeed ee deegaankeeda dalka maanta jooga oo Etoobiyaan, cid gobolwadoon iyo cid gumaysadoon ma joogta. Waxay xisbi siyaasadeed dalka diiwaangashan waxay u baahan keliya su-aasha shacabkeena in laga jawaabo. Shacabkeena waxay u baahan soo madax bannaan iyo in xuquuqdooda qaranaan fargeliyo.
Hogaamada degmada 3 iyo shacabka wax maanta laisleeyahay faragelin deegaankeena awoodiisa lagu faragelin mana jirin. Waxaan shacabka nagu xaqiijinay in madaxdana aan u madax banaanaano, ismaamulka u madax banaanaano, xorriyad shacabkeena aan u hadalno. Heer qaran waxaa inala fadhiya isbeddelka ka hor dadka isbeddelkiisa qaybta ka ah ee hogaamiyey ee sameeyey xisbiga Barwaaqo. Haddana waxaa inala fadhiya iyadoo ah kuraasta ugu sarreysa ee dalka iyadoo ka araaminaya maanta ugu joogaan. Waxaan ku faraxsannahay shalay anagoo deegaankooda ka joogno inaan xisbiga u jeeda sameyno, inaan xuquuqdeena federaalka soo ceshano. Waxaa maanta la fadhiyaa afhayeenka golaha federationka oo ah awoodaha ugu sarreeya ee heer qaran. Waxaa la wareegaa bishii ugu dambeysay inta golaha federationka la wareegay in dib looga hadlo dajahan dib loo jaangooyey, laguna laabtay in qaabka loo qaybsanayo miisaaniyadda dakhliga dalka ee deegaanada aan ku guuleysanay lacag ka badan ku dhawaad 1 bilyan lacag ku 6 bilood keliya inaan usoo kordhinay shacabkani. Waxaan aaminsanahay adeegyo horumarineed dhinaca jidadka, dhinaca laamiyada, elektriga, shaqooyin badan oo horumarineed xarumaha inaan shacabka nagu keenay heer qaran aan ugu soo dhawo aaminsanahay. Maantana waxaan shacabka nagu keenay waxaa weeye barnaamij ma aha, waa ballanqaad cad. Haddii aan doorashada ku guulaysano, xuquuqaha waxaan shacabkan u keenayna xuquuqda siyaasadeed, tan dhaqaale, tan arrimo bulsho, inaan shacabka waxaan u ballan qaadayna ee aan axdi kula warin aan keenno mooyaane iskama aan keenin hadal xaggaasaa la gaaraya mana dhihin. Ma jiro xisbi deegaankeena ka jiro ee la soo bandhigay ilaa saddexdaas sano barnaamij uu leeyahay keeno ma jiro. Kaan keeno unbaa la dhaliili doonaa maanta, astaantaan keeno baa laga hadli doonaa, barnaamijkaan keeno baa laga hadli doonaa, dadka aan soo xulanay maa dadka kaan keeno baa laga hadli doonaa. Cid naga tagaa ka naga wareysana ma jirto, waxa aan keeno baa laga qaadan doonaa. Kaan soo sharaxna, kaan soo sharaxna maayo, kaan ka kii kale baa la raadin doonaa. Waxaan sharaxnayna ku kale ku dhow baa raadin doonaa. Hadda weli anaa ka baxnay xulashada, hadday xisbiyada baxayaan, hadday gobollada aadayaan, cid ama cidda isleeyihiin waa xil bay rabtaa ay kacday soo qaata mooyaane ma keenayaan fikir, aragti kale ma keenayaan, siyaasad kale ma laha. Waa in annaguna dhaliilo.
Sacda Bas Cali, RTN, Jigjiga.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.